Bismillah, salaam Allah, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Dabcan waa Xaydar. Waxaan rabaa inaan aan halkan ku duubo dabcan falanqaynteedii toddobaadka si dadka uga faa'iidaystaan dabcan. Dabcan isbuucii hore lacago qurux badan aan soo dhignay, isbuucana sidoo kale waxaan rajeynayaa insha Allah lacago qurux badan inaan ma taqaannaa soo gelin doono dabcan si aad uga faa'iidaysataan dabcan. Maasha Allah, suuqu aad buu u qurux badan yahay oo waxaad u malaysaa dabcan lacagaha badankooda inay sameynayaan wax la dhaho expanding structure qurux badanna ay ma taqaannaa isku diyaarinayaan si ay u soo dhacaan dabcan. Lacagahan hoos yaal waa lacago aan long ugu jiro dabcan. Lacagtan sidoo kale isbuucii dhaweyd bay kala wareegeen aakhirkii isbuucii dhaweyd. Sidoo kale lacagtan sidoo kale waxaan kaloo eegayaa lacagahan ay ka mid tahay NZD USD iyadana oo hadda strip iyo isbuucii dhaweyd aan soo qaadanay ilaa 140 pip. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allah inay dabcan ayna siin doonto insha Allah entry kale oo sell ah dabcan, waayo waxaa laga yaabaa in double top topkan ay ku tagto qaab correction dabcan structurally, kadibna lagu soo kala celiyo dabcan. Iyadana insha Allah saaid baan ma taqaannaa aan watchlist-igay ku jirtaa. Waxaan sugayaa waxa weeye structure clear inay dabcan meeshan iga siiso dabcan, kadibna lacagtaas aan jihada sellka u soo qaato, waayo waxaan ka rabaa waxa weeye laba taabashay samaysay dabcan oo halakana inay halakan timaado laba taabasho plus double bottom hoose, kadibna all the way. Macquul ma tahay lacagtan inay all the way madaxa la baxda? Yes, trendline-kan ay madaxa kula bixi kartaa, structure kale ay sameynaysay madaxa kula bixi kartaa. Adiga structure aad u qurux badan oo dhammaystiran dabcan, structurada dhammaystiran waa taqaanin dabcan, inay samayso kadib aan confirmation ka raadino, kadib aan lacagtaas entry ka raadino noqonaysa. Maxay kaloo samayn kartaa? In halakan impulsive ku tagto samayn kartaa dabcan, halakan inay structure qaab noocan kala samayso, flag, another flag kale, impulsive, kadibna jebiso all the way up sii aado. Waxaa laga yaabaa halkaas inay qaab structure ku tagto ama halakan inay qaab structure ku tagto, kadibna all the way markaas uu structure dhan ba isbedelo. Haddii halkan impulsive ku tagto means ay structure flag oo clear ay ku siiso, means lacagtaasi way jiho bedelatay dabcan oo waxay sii aadaysaa waxa weeye jihada upka ah. Iyadoo lacagtan aan ognahay isbuucii dhaweyd aan ka hadalnay, isbuucan iyo isbuucii ka horey, isbuucii hadda soo dhaafnay, isbuucii ka horreeyay baan ka hadalnay dabcan in lacagtan ay tahay lacag long up ah. Iyadana saa ula socdo dabcan. Lacagta ku xigta waa lacagtan GBP CHF, GBP JPY baa la cafwan, oo iyadana isbuucii dhaweyd aan sugaynay dabcan oo wax halkan aan ka sugaynay dabcan inay all the way soo dhacdo. Maxaa dhacay? Nitrolkii impulsive lagu tagay, kadibna all the way sii daayay. Baa qaabka inta ku jirto lacagtan NZD USD. Iyadana waxaan ka sii waxa weeye qaab structure leeyana meelahan iga siiso dabcan, kadibna all the way aan soo qaato, targetku halkan noqdo, overall targetkuna retestiga dambe ee halkan uu noqdo. Iyadana qaab noocaas aan rabaa inaan uga faa'iidaysto dabcan. Lacagtanna sell aad u qurux badan baa ku jira, waayo halkan haddaad eegtid dabcan structurekan ay samaysay dabcan all the way up, maxaa dhacay? In qaab correction ah lagu jebiyey ama qaab impulsive marka lagu jebiyey, kadibna correction baa dushiisa laga sameeyey oo structurally baa meeshaas ka dhacday. Iyadana lacag aad u qurux badan weeye. CHF JPY iyadana aan eego dabcan. Iyada lacagtan waa sugay iyadana, oo waxaan u malaynayaa in waxaan u badinayaa inay ahayd isbuucan, isbuuci adiga bishii hore miya baan u badinayaa in meelahan aan ka filaqay lacagtan oo jihada upkaan u diray dabcan. Haddaad u laabatid falaqaynta toddobaadka dabcan GB CHF, CHF JPY baan leeyahay. Hadda waxay joogtaa wax la dhaho trendline bay joogtaa dabcan, iyadoo qaab impulsive ku jebisay wax la dhaho waxaa la dhahaa trendline-kii, kadibna Qaab correction laga rabaa inay sameyso dabcan, correction structurally oo soo kala celiyay lacagtan wajahada sellka usoo dira dabcan. Qaab structurally ay bartaa ka sameyso trendlinekan iyadoo touch garaynaysa ama structure full oo dhammaystiran ka sameyso, kadibna all the way lacagtaas si loo soo diray baan rajeynayna. Macquul ma tahay lacagtani inay sii socoto? Yes, macquul waa tahay inay sii socoto, laakiinse maxaa laga rabaa? Inay qaab correction noocan ku sameyso, impulsive ku tagto nine rulkan, another impulsive kale, all the way jihadaas loo sii diro lacagtan. Iyadana qaabkaas bay noqonaysaa ilaa ay tegeyso waxa weeye here levelkan ay tegeyso, qaabkay levelka ku tagto la arko, kadibna all the way si looga soo faa'iidaysto. Iyadana waa lacagtaas dabcan, lacag aad u qurux badan weeye. Inkastoo aad u maleysid dabcan in ay qaab correction ku tagtay, structurally ku tagtay, wax la dhaho double triple topkan aan dhihi karno, laba taabasho, taabasho saddexaad trendlineka qaab impulsive ugu tegay, kadibna all the way sii daay. Means 80% suuqan waa correction, waad ujeedaa. 20% ka midana suuqan waa impulsive, waa ujeedaa impulsive-kan yarka ah. Iyadana lacagtan jiha sell insha Allah ka raadiya. Lacagta kale oo ku xigta waa lacagtan maxay? AUDJPY. AUDJPY waa lacag aad u qurux badan. Run ahaantii isbuucii dhaweyd inaan ka hadlay video ka horeeyey. Waxaa laga rajeynaya waxa weye way soo laabatay dabcan, development hoose ka soo laabatay, qaab correction ay meeshan ku tagto oo structure-kan ay dhamaysato, kadibna ay soo dhacdo, kadibna ay soo dhacdo, ay salka soo gasho, ama inay probable ka tagto kadibna ay soo dhacdo. Labadaas iyadana insha Allah ka eega lacagtan, lacag aad u qurux badan weeye, saaid bay u qurux badan tahay. Waayo structure muujintaa lama jumin here soo dhacdo lacagtan retracement, kadibna all the way ay down sii aaday noqonaysa. Iyadana insha Allah qaab noocaas oo kale uga faa'iidaysa inay structure probable bartaa ku tagto ama halkan oo structure-kan ay dhamaysato dabcan, kadibna lacagtaas ajahada sellka uga faa'iidaystaan. Lacagahan sidoo kale waan ii sheegay dabcan oo longian ugu jiraa dabcan, way dhici karayaan inay continuationna siiyaan, kadibna aan ka faa'iidaysano saddexdan lacagood. Iyadana waxaan ka hadlay wax loo isbuuci hore waan ka hadlay oo ya insha Allah oo waxay ahaayeen lacagii isbuuci hore watchlistigana ugu jiray, probalkii bay hadda tageen. Masha Allah in la sell gareeyo, in la buy gareeyaan rajeynaya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad isbuucan ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idin rajeynayaa farxad iyo wow.